Waxa weeye, Ilaahay baa mahaddaale horta maalintaan ina joojiyey, maantana halkan isugu keenay innagoo badan oo maalintii xusayna. Maalintaas waxay ahayd maalin qarannimada Soomaalida qiimo weyn ku leh. Raggii badankooda ka soo howlgalay, inta noole halkan soo fadhida iyo in badan oo hadda aan muxuu ahaa halkan ka muuqan oo inaga hooseysaaba way jirtaa. Naxariistii Eebbe Allah ka waraabiyey. Waxa weeye horta gadaal baan yar u noqonayaa. Waxa weeye hubka dhigistu goormay timaadaa? Waxay timaadaa markuu dagaal ahli meel ka dhaco, iska hor imaad yimaado, la isdilo, dib u heshiisiin la sameeyo, markaasuu yimaadaa. Esna markii ay dalka soo galaysa, taladeedu waxay ahayd inay markay soo gasho ummadda halkaa ay ugu timaado aan aargudasho la sii wadine, ummaddu iyada ka soo horjeeday iyo SNMtu ay heshiiyaan oo dib u heshiisiin la hirgeliyo. Bishii February 91-kii iyaa Berbera yaa lagu sameeyey muxuu ahaa xabad joojintii oy beeluhu iskugu yimaadeen. May baa lagu ballamay Burco.